Inte ku kooye. Dhigana maywa, gebilkana maywa, una aywa. Inte ka dhalani, aadana awkan inte ku kooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne kusoo dhawaada barnaamijka SP Channel. Sidii hor baneenka baratan barnaamijka maanta isisin jediyo anagoo ee Mukuy intana sisinka jediyo wadanka Maraykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Dadweyne, barnaamijka unu geegsiin hayn iyo may ka saabsanye fariin ku socota ciidamada Soomaali Bantu Jubbaland, kuwii federaalka iyo kuwii maleeshi beeleedii Axmed Madoobe ka tirsanyaan oo Soomaali Bantuda ayaan. Kuwii maleeshi beeleedii Axmed Madoobe ka tirsanyaan markii ana dhahoy oona kuwada ciidamada Soomaali Bantu oo Axmed Madoobe hooseedoyan, maylaka yaabay hadalkay in ayaga si kale iyo anfasiradan oo dhibsadan, taasna aad iyo aad aan ka raaligeliye. Bal laakiin ulajeedadii maleeshi beeleedii Axmed Madoobe ana andhahooyana faahfaahin iyo kabiye. Kusoo dhawaada dadweynow. Kow markii hadda ana ka bilaabo dhalinyarada Soomaali Bantu, ulajeedadii aan andhahooya maleeshi beeleedii Axmed Madoobe iyo may atee horta hadda Farmaajo iyo Axmed Madoobe dhatiyo khalaaf wiin iyo dhaxyaala. Farmaajo ayaa may dhahay Axmed Madoobe madaxnimadas xalaal ma eh, dowladisna ma aqoonsanyo. Haddii Farmaajo USA saas dhahi oo asagana Farmaajo dowladda federaalka asaga madax kacaya, Axmed Madoobena usana Jubbaland madax kacay asagana dhahooya, marka ciidamadii Axmed Madoobe hooseedoyan marka may nagadaayaan way ninka ciidamadaas anka sareeyay oo Jubbaland madaxshe la dhahooya, haddii la dhahi madaxnimada xalaal ma eh, dowladda ma aqoonsanna la dhahi, ciidamadana ma nagada koran ciidamo oo dowlad ah, may nagadaayana maleeshi beeleed. Inkastoo wiilishii Axmed Madoobe ciidamadas maleeshi beeleed ahaayeen oo qabiil ahaan meelalanaskasheeni oo hataa meelihii ayaga lakasa aruuri ahayna waddanka Soomaaliya gudaashee oo wadamo kale sidii Itoobiya iyo meelahaas la kasheeni oo qabiil ahaan meela lansheeni, shaar dowladeed langelii oo hal maalin tababar la siiyo, maalintii kalena hubsho lan dhiibow oo la dhaho ciidan ata saas ka dhisanaayeen marka hore, oo markaasna laka tilmaamay ciidamo oo Jubbaland lata. Hadda dowladda federaalkaba may dhatay Axmed Madoobe madaxnimada xalaal ma ee xaaraan way, dowladdana ma aqoonsano. Ilan dhalinyarada Soomaali Bantudan ayagana oo ciidamada Axmed Madoobe ka tirsanyan Axmed Madoobe hooseedoyan, ninkii ayaga hooseedoyanna madaxnimadasaba hadda la iska haysadaba oo dowladda ma aqoonsani la dhahoye. Marka saas dartii ayaa aan dhahooye way maleeshi beeleedii Axmed Madoobe. Anana may aaminsanyahay ciidamada Soomaali Bantu Jubbaland haddii federaal nagadan iyo haddii kuwii Axmed Madoobe ciidamadaas ka tirsanyan ayan, may aaminsanyahay in dhalinyaradaas geesiyaal ayan naftiyo in ayaga unhureen dhuulsho iyo dadsho, taasaa aaminsanya. Dhalinyaradaasna in ayaga ka tirsanaadan maleeshi beeladii Axmed Madoobe sidii runtii qalad makalayaan. Una Soomaali Bantu una ana meelas una yaalna una isdhigni dad oo tashada waayan iyo anaga nagani. Haddii ada tashada waaytona kii oo dagaaladan dhibaatada sakinjeysidii sakadha'i sakukufsidii sakadili asaga iyo kiintaliye way madax kin nagade. Haddii ada tashada waayto la kiintaliye sidii la rabana nana weeldhada ilaan uni midoowa wayni tashada wayni. Eedaas guud ahaan Soomaali Bantuda Jubbooyinka sakajeedan ayaga iska leyan way. Dhalinyaradaas wal eed e makalayan, waa dhalinyaro oo geesiyaal ayan way oo naftiyo unhureen dadsho iyo dhulsho in ayaga difaacan. Arrintaas markii higanku gudubo barnaamijkayna muhiimadis may waa ciidamada Soomaali Bantuda ayan kuwii Axmed Madoobe maleeshiya beelades ka tirsanyan iyo kuwii federaalka ka tirsanyan in fariin ana indiro oo fariintaasna ata hadda Axmed Madoobe iyo Farmaajo dhatiyo hurguf wiin iyo dhaxyaala. Ciidamada Soomaali Bantudana Jubbaland federaal iyo maleeshiya beeladii Axmed Madoobe ba ka tirsanyan. Farmaajo iyo Axmed Madoobena hadda ciidan iyo inis adeegsaduyan oo xaduudka Kenya Beled Xaawo iyo iska haysadan hegga iyo dagaalka dhexmarooya. Hadda mayba cabsa latee Ina ciidamada Soomaali Bantuda ayan iyo dhatiyo isdhamaayan. Ileen federaalka aysa ka horjeede maleeshiya beeleedii Axmed Madoobe. Maleeshiya beeleedii Axmed Madoobe aysa ka horjeedana ciidamada federaalka. Lamada meelna ka shaltirsanyan ciidamada Soomaali Bantuda ina ayaga dhatiyo isdhamaayan ama ina iyo meelas bilaash dar iyo anka dhimadan. Ilaan geegana Axmed Madoobe Farmaajo ma iska haysadan qaranka Soomaaliya sidii lan horumarsiin lahaay ma iska haysadan. Waddanka Soomaaliya adowsa ku duuli ma iska haysada. Axmed Madoobe iyo Farmaajo geega ma is haysadana nin kastaba dantas iyo nin kastaba qabiilsha sidii ku horumarsiin lahaay. Axmed Madoobe may dhahey Jubbaland ani iyo qabiilkee nin hirinta kuraasko yara haysada, dowladdii raba iyo heshiisa ila gale. Axmed Madoobe duushe saas wayus. Federaalkana dadka Soomaali Bantuda ama dadka Jareerta muwaadinnimo ma aqoonsantaba. Haddii dadka Soomaali Bantu muwaadiniin Soomaali ayagan aqoonsanayneen, xaqi waddanka Soomaaliya ka leyan ayaa sii lahaayeen. Ada maylaka dhahay 4.5 dadka dhanba lakoo dhex saaray. Lamada meelba geega cid anaga geega nin roonta Ilaahay abuuri ma jirta. Haddii Farmaajo nagado iyo haddii Axmed Madoobe ba nagado, ayaga dhan geega una Soomaali Bantu haddii un ana una Jareer un ana adowa noo ayan. Dagaal ayaga geega qabiil qabiil iska haysadan oo nin kastaba qabiilsho horumarsiiyo raba. Haddii dhalinyarada Soomaali Bantu Axmed Madoobe iyo Farmaajo dagaalkan haddii dhexeey ayaga ka dhimadan, sida runtii may ka nagadaase doqonnimo iyo dabaalnimo in ayaga meelas bilaash dara iyo unka dhimadan. Ilaan dagaalkan dagaal ayaga qusayba ma aha. Haddii geega ahayna dagaal oo waddanka Soomaaliya adowsa ku duuli ama dagaal oo qaranka Soomaaliya laku horumarsiiyo haddii us ahaynan, taas tiidiya gooni ahayti. Ilaan qof kastaba oo muwaadin Soomaali aya waajiba ka saaranya wadansha in asaga difaaco. Laakiin dagaalkan ma aha kaas. Axmed Madoobe dantas iyo reershee horumarsiyo rabo, Farmaajona dantas iyo reershee horumarsiyo rabo. Laakiin ayaga hadda may dad inka sheekeyoena Farmaajo Jubbaland burburiyo rabo, Axmed Madoobe saasaa dhahoy. Farmaajo usna may dhahoye Axmed Madoobe madaxnimades xalaal ma ee xaaraan waaye, dowladis ma aqoonsanyo. Wasiirkii Axmed Madoobe oo hadda ka hor Muqdisho lakaqobadii oo lihiri oo hadda sabaxsidii Geda ku sugunya, gaar ahaan magaalada Beled Haabo meeli hadda dagaalka ku socdo, kaasa saqobano rabna Farmaajo saasa dhahoy, dagaalka saasa lanqaadoy. Maleeshiya beeladii Axmed Madoobena saka horjeedan inaa ninkas la soqobado. Ninkas may la dhahoy macnaha dada dhammaay. Hay'adda Human Right Watch ayaa haysat, hay'adda xuquuqda bini'aadanka. Walyaalahaas iyo asagana Farmaajo sheegoy, laakiin isku duub walyaalahaas dhan been way. Horta ninkan hadda la dhahoy macna dembi gali oo dowladda federaalka kofokadii la dhahoy oo Axmed Madoobe wasiirshe aya, horta Allah wa calam, anaga ma sheego korna, laakiin mayle hadda lambadiyee ina dembigaas asaga gali. Ilaan nin kasta oo waddanka Soomaaliya geega madax ka aya dembi ma huraw horta, ama qowmiyaddii asaga sakajeeda dembi ha ka galo, ama dalka dembi ha ka galo, ama shacabka dembi ha ka galo, nin oo madax aya oo geega waddanka Soomaaliya dembi huraw ma jirto. Haddii Farmaajona aya dadka dhibaatada lanjeysidii qofku kulaadaw ama qofka xuquuqda bini'aadanka ka shaqeeya haddii uusa aya wallan inkirayna geega maywa oo qof kastana ogya marxuunkii hadda ka hor magaalada Muqdisho maalin adeey intii asaga gaas laka belbeli magaalada dhex bartanshee laku gubi, kaasaba lan inkiri korayn oona dhini lanka mara korayna. Marxuunkaas may inqobadii way walqobasha iska dhaaf. Marxuunkaas Farmaajo arantis hataa maalinto ka hadalay, halko maalin wad dhil dhil ahaan hataa inka hadalay. Haddii USA ay qof oo xuquuqda bini'aadanka intaaganya, marxuunkaas may inka hadala waaye. Dadkii oo marxuunkaas dilka injeysidan dil toogasha geega laku xukumeey, hataa marxuunkaas ehelshee ayaa daalaca lan rahi magaalada Muqdisho lakaso buriyey. Hadda xiri qaxooti oo dalka Kenya ah ayaa ka jiran. Marka arrintan hadda Farmaajo asaga sheego walyaalahaas dhan walma ka jiraan.
Farmaajo iyo Axmed Madoobe in ayaga iska fahmi waayeen dantiyo gaarka ah. May Farmaajo hadda ka hor magaalada Kismaayo maseene? Ra'iisul wasaarihii Farmaajo inti Kismaayo asaga seedi luwadi baadii lijeeyi caana maysa siine. Ma intaas dhan wasiirkan ina dad shacab dembi ka gali intaas dhan Farmaajo ma aragayne? Hadda Farmaajo asaga may dhahooye Axmed Madoobe doorashadaas hadda inka damboyta xalaal ma ahayna. Haddii doorashada ada xalaal an haynana dowladana ma aqoonsanna. Farmaajo hadda asaga dhahooya Axmed Madoobena intii mar asaga doorasha Jubbaland asaga galay wilisha doorashadaas xalaal ma nagan. Wilisha asaga isdoorada jiri. Maamulka Jubbalandna xaaragnimo iyo wilisha ka dhisanaay. Marka Farmaajo hadda may kasheeni way asagoo wilisha ba ogaayi Axmed Madoobe ina xalaalnimo meel unku roogayna oo Jubbaland xaaragnimo ka dhisanta asagoo wilisha ba ogaayi. Marka hadda may kasheeni way Farmaajo ina Axmed Madoobe asaga dhaho doorashadaha xalaal mee in asaga dhaho may kasheeni way. Dan ayaga qusayta iyo hoos in iska aragooyan way. Geega ayaga ma iska haysadan danta guud waddanka Soomaaliya ama Jubbaland horumarshe dad iska haysadan ma aha. Meelan walaayl iska haysada keli may waa dhulkas oo Soomaali Baantuuda, gaar ahaan handana Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo dadka Soomaali Baantuuda deganyan sidii lamboowa lahaayi iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe geega iska haysadan. Adiga oo dhulka sidii landhac lahaayi liska dagaaloy, haddii dagaalkaas qayb adag ka nagato dabaal oo meel asaga dan inka jirayna ka dhimadiya nagadaas. Dagaal ad dhulka laku boowo la fadoyba haddii aad qayb adag ka nagato. Marka Farmaajo iyo Axmed Madoobe sidaasa geega iska haysadan. Mugmaa horumar Soomaaliya geega miska haysadan. Cid geega ka shaqeeyoytana ma jirto horumarka Soomaaliya. Iyo Soomaaliya geega meeli yaala sidii lanka qaada lahaay cid ka shaqeeyoyta Ilaahay abuuri ma jirto. Dadkan qabiil qabiila siimbir iyo is aragayan. Iyagoo dadka Soomaali Bantu ama dadka Jareerta iyo nacabinyan handana dhatiyo qabiil qabiil lama gudla ma ka heshiiyaayan. Buun iyaama la weere ma ushmaahen may kiyaawo lama gudla qabiil inay ka heshiiyan may kiyaawo. Haddii waddanka Soomaaliyana lan heshiina oo hal lan nagana oo qabiilkan iyo cunsurinimadan iyo cadaalad daradan iyo nanaska dhaafna, waddanka Soomaaliyana wilisha ma toosaw. Wilishe may kiyaabo inaa tooso. Marka hadda may absalate iyagoo qabiil qabiil iska haysadan ina dhalinyarada Soomaali Bantu arrintaas lan adeegsado wana dhiyoytaba. Ilan ad ciidan federaala ka tirsanta, kii kalena maleeshi beeladii Axmed Madoobe ka tirsan. Sabaxdii laku dhaho madiida korta meeli gal laku dhaho galo leway. Sheekadii may waa 77-kii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Mago dagaalkaas qaran ba ahay iska dhaaf. Qaranka Soomaaliya balan hilgamaay. Inkastoo ciidamo Soomaali Bantu fara badan dagaalkaas ka dhimadan oo ilaa haddana taariikhda meel ku xusoyta in lahayna iyo la hormarsii jiray dagaalkaas iyo laka dhamaayi jiray. Kanna saas oo kale way. Marka dhalinyarada Soomaali Bantu waldan geega inka jirta Axmed Madoobe iyo Farmaajo dagaalsho ma jirta. Meelan Farmaajo iyo Axmed Madoobe la ishaysadan. Dhulka Soomaali Bantuud oo Jubbooyinkana la iska haysada. Hadda Kismaayo kasi bilow ilaa Goobweyn walba ganacsata ee oo lama good la ahaayeen ayaa higa dhisadooyan had oo dhaqooyan mustaqbalka may ka rabnee dalxiis meelasaa la iska caragooy. Marka dhululka Soomaali Bantuuda meeli oo lama degaanka ahaayo oo lama goodlada deganayti iyo may la fadooy hadda ina lakusu guuro dhulka Soomaali Bantuuda, Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe hegga la fadooy la xalaalaysado. Una geega Farmaajo iyo Axmed Madoobe wal nin rong Ilaahay abuuri ma jirto. Xataa geega xaasidnimadiyo haddii geega Farmaajo iyo Axmed Madoobe haddii lamadiyo daacadnimo wadadaynen, gaar ahaan haddana Farmaajo ciidamada Soomaali Baantooda taagara lahay sidii dhuulasho argagixisada unku horaysadan may ka fadooyi bacd inasa muuqato dhanba sember ayaga may fadooyana ina ayaga dantiyo laakiin adeegsadan iyo qabiil qabiil iska haysadan iyo haddana dadka may la fadooya ina la tuso ina qaran ahaan ama dowlad ahaanna nis haysada. Laakiin ma ay aranta saas. Meelan qabiil qabiila la iska haysada. Qof kasta may fadooya qabiilshe ina Jubbooyinkasa ka ariiriyo, taasaa la iska mara waaysan. Axmed Madoowena Jubbooyinka wala ka aragay, walaayi ka aragina Farmaajo usuna la aragi. Marka Farmaajo may fadooya USA nin dooka dheegaw ina Jubbooyinka USA sheendhido. Axmed Madoobe dooka dheega waaye nin usu hogaamidaw sidii fadoo isu weeldhadaw oo dadshe meel kasta jiransan aruuriyaw oo Jubbooyinka ka abuuraw.
Taasa weydiiyoy Farmaajo us. Haddii oo dowladdii Axmed Madoobe Jubbaland haddii xalaal ahayn oo xaaraan ata, dowladda federaalkana xalaal waa. Sida runtii xalaalnimo iyo dowladda federaalka eed eeda inshal dheeryan. Qur'aanka inta inka yaala ina dadkona la dhaho isin liidsintan hoosa atan, ina dadkona la dhaho kora atan. Qur'aanka inta inka yaala way. 4.5 xaaraan waa mas xalaal way? Ilaan dowladda federaalka dhangaa 4.5 ka dhisantay. Horta haddii la dhaho federaal iyo haddii la dhaho maamul gobol, waddanka Soomaaliya dowlad xalaal ma ka dhisanta guud ahaan. Kulli waa wada xaaraan, xalaalnimo ma ka dhisanta. Laakiin hadda dadka mayla barooya Axmed Madoobe dowladdas xalaal ma eh. Kulli ba xalaal ma eh, maamul gobol walaa federaal. Ilaan nin xalaal aan hayna haddii us dhinaan dhalo, dhinaanshe xalaal waa mis xaaraan way? Ilaan aadi in wiinayti federaalka iibaba xalaalnimo ma ka dhisanta. Marka maamul gobolyaalkana xalaal nagado korana way. Marka Farmaajo walyaalahaasa may fadooy dadka inaan ka sheekayo. Walaagaas been iyo turuf way. Dhalinyarada Soomaali Baantooda in ayaga ogaadan dagaalkaas Axmed Madoobe iyo Farmaajo an dhexeeyo waa dagaal dhulka Soomaali Baantooda Jubbooyinka ina la koboobo la fadooyo way. Gaarkayna in iska tashano le nin ron. In lamada meelba inshal taagarna anaga. Lama gooda in ayaga dhatiyo is dhamaayan. Dagaaladanba qabiil qabiil ma is dhamayne. Ilaa haddana qabiilka weli ma socdo. Iyo dhatiyo ha is dhamaayan. Una shaqa makalan. Un dad Soomaali Bantu way, tintayna jareer way, sankayna wiin. Iyona lama goodli way, tintiyo jilac way, sansho dheeriya. Ilaahayaaba saas nin shal abuuradi. Oo qaabkaas ninka shal abuuradi. Iyo dhatiyo ha is dhamaayan. Unana qabiil shaqa makalanab. Haddii Farmaajo run geega wadadayna dhalinyarada Soomaali Bantu intii asaga hubeeyo ayaa garabsho ruugsada lahay. Oo dhal lahay argagixisada dhulkin ku horeysada. Intaasa nin awoodo waaye. Axmed Madoobe horta iska dhaafba. Farmaajogii oo shalay dadka oo macnaha oo beeraleyda dulansanyan uso dhaxaaye, intaasa nin awoodo waaye. Haddana marka mayla fadoo dagaal oo qabiil qabiil iyo dhatiyo an dhaxeeyo in aad lakin adeegsado oo dhulka laku booboy hindan. Marka dhalinyarada Soomaali Baantooda, federaalka iyo maleeshiya beeladii Axmed Madoobe ka tirsanyan in ayaga taxadirsho iyo koqobaadan. Farmaajo iyo Axmed Madoobe hurguftan ayaga an dhexayd. Lamada meel wal nin wrong Ilaahay abuuray anaga ma jirto. Haddii geega Farmaajo ula nootumo, gumudki herona Axmed Madoobe nootumoy. Hal ula nin haysadan. Geega waddanka Soomaaliya kulli sho ma ka shaqeeyoyan horumarsho. Keli ayaga may ka shaqeeyoyana se geega ka taajiri lahayti. Lama goda ilan sidaytiyoba ayaga beesi la weydiiye. Bees wal kasta in suubiyaayan, wal kasta. Hataa in isdilaayan, hataa naftiyo in gooyayan. May fadooyan in ayaga taajiran. Waddanka Soomaaliya horumarsho dhan ninka dadaaloy male. Marka dhalinyarada Soomaali Baantooda, Axmed Madoobe iyo Farmaajo dagaalkaas an dhexeeya in ayaga taxadirsho iyo koqobaadan. Taxadirsho in ayaga meelas bilaash dar iyo anka dhimana. Aranti ayaga iska haysadan aran geega Soomaali Bantu dan an ata ma aha. Aran geega Farmaajo dan an atuwa iyo qabiilshe. Aran oo Axmed Madoobe iyo qabiilshe dan an atuway. Anaga Soomaali Bantu haddii un ana danba mininka jirta. Anaga dantayna keli may waa waddanka Soomaaliya si lan horumarsiin lahaay guud ahaan. Dhibaatadan hadda ka jir se anka bal lahaay. Se waddanka Soomaaliya adduunyada la jaanqaada lahaay. Se dhuulogayn anaga an horeysada lahayni.
Se anaga waddanka Soomaaliya adaalad anaga an ka hala lahayni. Se anaga deeganyaalkayna ku xukumada lahayni.
Anaga dantayna keli taas way. Laakiin lama guud la qabiil iyo iska haysadan anaga dan maninka jirta. Dan dhanba maninka jirta. Ilaan dadkayna qaar hadda may aaminsan yana ina Farmaajo asaga ulajeedadiis ata in Jubbaland dowlad oo xalaal ee laka dhiso. Oo si xaq iyo adaaladna wallan shalqaadado. Laakiin Farmaajo ulajeedadiis taas ma aha. Farmaajo haddii asaga ulajeedadiis taas ahaynan, kow horta federaalka walse ka bedeli lahay. Ilaan federaalka baa xaq darada iyo adaalad darada ka jirtay. Iibaa xalaalnimo anka dhisnayne. Jubbaland walaayad xalaal ku weela sa in yaala way markaas. Sida runtii dadka lalka jahwareeriyoy. Been iyo kadaa waa meela ku wadan kulli sho beesi indaranta. Khayraadka waddanka Soomaaliya mayla fadooy ina la gadado, gaar ahaan dan dhululka Soomaali Baantooda oo caaranka eh. Mayla fadooy ina la boobo. Iyo Turki iyo meelahaas dhabaqyaal laka taagudo. Way nin kastana qabiilshee dhululka Soomaali Baantooda sa dejiyo. Ulajeedada taas way. Marka Axmed Madoobena qabiilshee wadada, Farmaajona qabiilshe, nin kastaba qabiilshe ayaa hoos la hadalooyi way. Nin kasta in anaga horta arrinta si fayl un ogaano. Marka
Dhalinyarada Soomaali Baantuda Jubbaland, kuwii federaal iyo kuwii maleeshiya beeladii Axmed Madoobe ka tirsanyaan, in ayaga arrintaas taxdir weyn iyo ku qobaadan dagaalkaas, in ayaga inka degdegna oo gaar iyo ka ahaadan, taas ayaa anka baaqe. Marka dadweyne oo barnaamijka unugeegsin haayan hegya ka akya barnaamijka ay siin jediya anigoo ee muku intana siin ka jediya wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawad unkooda kulmo doon haddii Ilaahay dhoo. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.